Maxkamadda gobolka Banaadir ugu dambeyn waxa ay soo saartay go'aan in muddo ah ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed oo ku aadanaa dhallinyaradii baraha bulshada ka waday kicinta dadweyne. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa garsoore ka ahaa. Muddooyin kala duwan ayuu kiiskan soo socday oo iyadu maxkamadda fadhiyo kala duwan ee ka yeelatay. Dhallinyarada la xukumay waxaa ka mid ah Sihaam Tahliil, Nashaad Nalka, Sacdiye Galmudug, Farxiyo Soona oo lagu xukumay min 6 bilood oo xarig ah, halka dhallinyarada qaarna la fasaxay oo wax dembi ah lagu waayey. Xukunkan ayaa maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, waxa uuna ahaa xukun bulshada Soomaaliyeed ee si weyn ay u sugeysay dhallinyaradaas iyo sida ay ka yeeleyso maxkamadda gobolka Banaadir. Ma jiro wax ganax lacageed oo lagu riday dhallinyaradaas aan soo sheegay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta xukunka ay ku riday. Dhallinyarada qaarkood ee kiiskan iyaguna lagu soo eedeeyey kicinta dadweynaha ku eedeysnaa ayay qaarkood maxkamaddu ay fasaxday. Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaana go'aanka maxkamadda soo saartay la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Goordhow ayaan idinla wadaagi doonaa go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kiiskan sida weyn bulshada Soomaaliyeed ay u sugayeen. Telefishinka Dalsan ayaa si toos ah kala daawan doontaan go'aanka maxkamadda ka soo baxay iyo sidoo kale kiiska gabdhaha baraha bulshada kicinta dadweynaha ka waday. Xogahaasi aan helnay waa xogo hordhaca oo maxkamadda gobolka Banaadir maanta ka soo baxay. Julo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.